Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliya, isagoo kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, nabadda, dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Kulankan oo qayb ka ahaa kulamo wada tashi uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada si talooyinka loogu kaabo dhismaha dowlad wadaaga.
Marka aniga waxaan qabaa, idinkoo aada u mahadsan, gabdhaha Soomaaliya madaxay noo saaran yihiin, wasiiradana way ku jiraan. Ilaahay idankiis kootadaas wax ka fiicanna way gaari doonaan. Waana waajib gabdhaha Soomaaliyeed in prioritieskay leeyihiin iyo waxa ay mudan yihiin in la mariyo. Waa idinla qabaa. Dowladda programka way keeni doontaa, way ka shaqayn doontaa, bulshada laga shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaad diyaar garowdaan. Waxaan rabaa in dagaalkaas loo diyaar garoobo culus ee soo socda. Weligiisba wiil askari, wiil Soomaaliyeed ma guuleysan haddaan gabar Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka dabawday. Weligiis ma guuleysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda deriskaana Soomaalida waa ogtihiin, weerar baa lagu qaaday, soo ma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geynayo. Dee wiilashii marka ayakoo markiiba way derdereenba, nimankiiba waa soo afjareen already meeshii. Waxaasna waxaa waaye taageerada bulshada iyo shacabka waaye.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.